Kadib dhacdadii argagaxa xambaarsaneed ee ka dhacday degmada Baardheere oo ay ku geeriyooto hooyo Soomaaliyeed, waxaa soo ifbaxaya isku dayo la doonayo in xayiraadda looga qaado degmadaasi. Yay tahay cidda dusha ka riixaysa? Maxayse tahay qorshaha maanta fashilma ee Baardheere laga damacsanaa? Axmed Madoobese maxaa uu ka codsaday golaha wakiilada baarlamaanka maamulka Jubbaland? Wararkii ugu dambeeyey ee ku xeeran arrimahan ayaynu muuqaalkeenna ku gorfeyn doonnaa. Haddii aad nagu cusubtay, fadlan kusoo biira page-keen oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran, si aad halkan uga heshaan warar, warbixinno, muuqaalla aan had iyo jeer halkan aynu idinkugu soo baahinno. Degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo ay xayiraad dhinaca socdaalka ay ku soo rogtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana gebi ahaanba la hakiyey dhaqdhaqaaqii garoonka degmadaasi, waxa ay sababtay in halkaasi ay ku geeriyooto hooyo Soomaaliyeed oo 7 cisho keliya dhalneed, iyada oo xanuun ku soo booday una baahneed gargaar caafimaad oo deg deg ah in loogu soo qaado cisbitaallada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii dhakhaatiirta degmada Baardheere ay u sheegeen in xaaladda hooyadan aysan waxba ka qaban karin. Hase ahaatee, ehelada hooyadan ayaa go'aansaday in gaari ay ku soo safriyaan. Intii ay dhex ku soo wadeen ayay ku geeriyootay waddada. Waxayse noqotay dhacdadan mid uurkutaalla ku abuurtay guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Gedo. Waxaase dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbalandba lagu dhaliilay arrinta xayiraadda ay ku soo rogeen degmada Baardheere. Baraha bulshada ayaa si weyn dhacdadan ay godood uga samaysay geerida Farxiyo Xuseen oo ahayd hooyo 7 cisho uun dhalneed, islamarkaana daryeel darro dhinaca caafimaadka ah oo ay ku qabsatay degmadaas oo doonaysa in Muqdisho ay timaado. Waxaase siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur barahooda bulshadu ay ku cambaareeyeen dhacdadaasi. Waxaase maanta soo ifbaxay dadaallo ay doonaysay in dowladda federaalka Soomaaliya xayiraadda kaga qaado degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaase dusha ka riixaya dadaaladan wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Fartaag iyo xubno kale oo ka soo jeeda gobolkaas oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Hase haatee, waxaa la sheegay in maamulka degmada iyo wasiirka iyo xubnihii kale ee ku howlanaa in xayiraadda laga qaado degmadaasi ay isku fahmi waayeen. Waxaase fashil ku yimid dadaalka la doonaya in xayiraadda looga qaado degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Si la mid ahna waxaa halkaasi ka bilowday dadaallo la doonayo in maamulka degmada lagu qanciyo inay oggolaadaan in xayiraadda degmadan laga qaado. Gobolkan waxaa ku loolamaya Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinacyadan ayaase loolankooda waxa uu sababay in xayiraad iyo go'doomin ay galaan bulshada ku dhaqan halkaasi, oo qaarkood xaalad caafimaad oo ay wajahayaan una suurtageli weyday in degmadaas ay ka soo baxaan si caafimaadkooda ula tacaalaan. Geesta kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa codsi deg deg ah waxa uu u diray golaha wakiilada baarlamaanka maamulka Jubbaland. Waxa uu ka codsaday in muddada uu ku soo dhisayo xubnaha golaha wasiirada maamulka Jubbaland loo kordhiyo. Waxa uu codsaday in 90 cisho loogu daro wakhtiga laga sugayo inuu soo dhiso golaha wasiirada, maadaama uu wajahayo caqabado xooggan oo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya kaga imaanaya. Axmed Madoobe tan iyo doorashadiisii waxaa Jubbaland kusii kordhaya cadaadiska xooggan oo ay saarayso dowladda federaalka Soomaaliya. Xitaa waxaa la jaray waaran lagu soo qabanayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wuxuuse dhankiisa uu dhowaan waraysi uu bixiyo uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uusan aqoonsaneen in isaga lasoo qabto ay ka fududahay in lasoo qabto madaxweyne Xasan Sheekh.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa ciidamada qalabka sida iyo howlgallada ballaaran ee ay ku jiraan ay ku baaxsanayaan khawaariijta goobo kala duwan oo dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka mid ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Maarso sannadka 2025, shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka soo baxay go'aanno culus oo aan jecelnahay in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dhagaha u furaan, kuwaasoo inta badan ka ratimi doonaan tallaabooyin sharci iyo ciqaabo kala duwan. Kow, sida sharciyada iyo xeerarkii hore u maray golaha wasiirada ku xusan, waxaa muwaadiniinta marka la xusuusinayaa inay mamnuuc tahay in si qaldan loo isticmaalo ama been abuur laga sameeyo si toosa amaba si dadban, iyadoo la isticmaalayo warbaahinta kala duwan ee baraha bulshada ay ka mid yihiin. Qofkii lagu helana lala tiigsan doono tallaabooyinka sharciga waafaqsan oo ay ka mid yihiin in maxkamad la soo taago, ciqaab adag oo sharciga waafaqsan la marin doono, taas oo ka dhigan inay mamnuuc tahay in baraha bulshada iyo idaacadaha laga sii daayo hadallo amaba warar keeni kara in lagu dhaawaco amaba qalqal lagu geliyo amniga dalka, been abuurna la sameeyo. Labo, waxaa taa la mid ah muwaadinkii u oggolaada gurigiisa Rugtiisa ganacsi iyo gaadiidkiisa in lagu fulin doono oo lagu fuliyo faldembiyeed amniga wax u dhimaya. Waxay ka dhigan tahay adigoo si buuxda uga qayb qaatay falal argagixisannimo oo wax u dhimaya nabadgelyada qaranka. Sida ku xusan xeerka ka hortagga iyo la dagaalanka argagixisada, waxaa falalkan ka ratibmaya ciqaab adag oo waafaqsan sharciga iyo xukunno adag oo la mid ah kuwa lagu qaado argagixisada, iyadoo tallaabooyinka ay laamaha amnigu qaadi doonaan ay ka mid yihiin la wareegista iyo qaramaynta hantida lagu geystay falalkaasi argagixisannimo. Arrinta saddexaad waxay noqonaysaa, sidaan horeyba uga digi jirnay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada iyo tuulooyinka ay ka socdaan howlgallada lagu sifaynayo argagixisada, waxaa mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya uga digaysaa shacabka inay ka fogaadaan kana taxadaraan goobaha ay argagixisada khawaariijta ku sugan yihiin, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aansatay in sare loo qaado howlgallada dhinaca cirka iyo dhulka ee ka dhanka khawaariijta banaystay dhiigga shacabka, waxayna howlgalladaasi u badan doonaan dhinaca cirka. Ugu dambayn, amniga garoonka waxaa la go'aamiyey inaan wax hub ah iyo gaadiid dagaal lala geli karin xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin sida qodobkan loo fulinayo waxaa dhowaan soo saari doonaa laamaha amniga. Ugu dambaynna, shirarka soo socda ayaan ku faahfaahin doonaa awaaqibta iyo meeshaan waxaan ku soo xusnay. Waad mahadsantihiin.